Kulankaasoo laga wada hadlay arrimo la xidhiidha howlaha horumarineed ee taariikhda Islaamka iyo dhaqanka oo ay qaabilsan Erika. Waxaanu madaxweynuhu sharaxaad ka siiyey taariikhda iyo dhaqanka dalka Somaliland, waxaana kulankaasi lagu lafaguray sidii dhismayaal iyo dayactir loogu sameyn lahaa goobaha taariikhda qadiimiga ah ee dalka Somaliland, khaasatan masjidka Qiblateyn ee magaalo xeebeedka Saylac iyo goobaha kale ee aasaarta qadiimiga ee Somaliland caanka ku tahay. Ugu dambeyn, agaasimaha xaruntaasi wuxuu madaxweynaha uga mahadnaqay kulankaasi ay la qaateen, waxaanu ku ammaanay Somaliland sida ay u ilaashatay taariikhda iyo aasaarta qadiimiga ah ee dalka, isagoo sheegay inay Jamhuuriyadda Somaliland ka mid tahay wadamada taariikhda Islaamku ku duugan tahay, imaantinkooduna daaran yahay sidii qorshahoodu qayb uga noqon lahaa baadigoobka taariikhda Islaamka. Waxaana kulankaasi ku wehelinayay madaxweynaha wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga. Dhinaca kale waxaa ku wehelinayay wakiilka Turkiga u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.